Iyadoo maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay soo gaareen wafdiyo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jabuuti, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, Maxamed Cali Xaamud, waxa uu booqasho ku tegey taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona halkaasi darajooyin kala gedisan uu ku guddoonsiiyey ciidamada Jabuuti, gaar ahaan qaybtooda ku sugan magaalada Beledweyne, halgankii dheeraa ee ay ka soo mareen xoreyntii la dagaalanka Al-Shabaab qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaana uu goob fagaaraha kula hadlay ciidamada Jabuuti guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Maxamed Cali Xaamud, oo uu sheegay inay ka go'naa doonto taageerada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Ni toobokoy ninnah temeete afak, innah temeeteh tan délégation afak, inna afaka AMISOM qandey, ni qandey adatak tanih tani, IGAD baaxooxak dhifreh inkih tanih tan AMISOM qandey takkel tahin tambuleh taybuleh tanimi tu siitalli habeeniki bisoh gexaanahay diggaluk gexaanam taybulle. Asaaku a qande qado maraddaane kalah, afa baaxooxah maraddaane kalah, inki baaxooxah marak annah tanimi talli hayya heeni Afrikah migaaqal, IGAD baaxooxah migaaqala annah yan AMISOM qande aracat gacay sinni baaxo sinni gabat diinisaanamata uguttute eh tan qandey takkeli nee tamittileh tani ni shiqbi afak tanih tanihi kulsale gadda gacsa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga sidoo kale ayagana maanta soo gaaray Beledweyne ayaa ugu mahadceliyey ciidamada Jabuuti garab istaagga ay siiyaan Soomaaliya oo ay qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.